Waxyaabaha aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah wacyigelinta. Wasaaradda waxaa waajibka oon ka rabnaa bictada, tirada bictada ah dadka tegaya ee loogu talagalay culimada iyo dhakhaatiirta oo keli ahi waa inay ku baxaan, cid kale waa inaysan tegin. Culimada iyo dhakhaatiirta, dadka u adeegaya, dadka u adeegaya. Waxaa kale oon jeclaan lahayn inaynu wasaaradda culimaduna ay kala shaqeeyaan baarlamaanka iyo guddiguna waa nala joogtaa xildhibaanada lagala shaqeeyo, shirkadaheenuna inay ka shaqeeyaan dadka intaynan xajka aadin in la baro axkaamta xajka. Qofku waa inuu barto oo loo sheego, war waa adigoo salaad tukanaya oo kale, salaadu waa imise ragcadood, haye maxay tahay shuruudeedu, maxay tahay arkaanteedu, maxay tahay abcaadeedu, maxay tahay yacni salaada waa kan dadkii sidaasay u garanayaan. Waxaan u baahan nahay in salaaddu maxay ku burtaa dadku way garanayaan. Marka waa inay garanayaan xajku muxuu ku buraa, waa inay garanayaan shuruudda xajku maxay tahay, arkaantiisu maxay tahay, waajibaadkiisu maxay tahay. Qofku inuu garanayo waaye. Laakiin ayagoo xaj ku jiro, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, ayaa arkaysaa laba Soomaali oo iscaynaysa oo dagaalamaysa, qatatajaada isku degan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dadkeenna barno. Mar waxaa jira waxyaabaha oo na soo maray, dadkii ka shaqeynayay, shirkadihii u shaqeynayay, dadkii haystay ayaa laftooda waxaa la geliyey imtixaan. Marka waxaa la weydiiyey qofka aad qaadaysa halkan ka qaadayso ilaa uu xaj ka soo gudanayo tallaabooyinka uu qaadaya sheeg. De qofkii marka dad badan oon culimo ahayn baa ku jiray oo ani maxaa iga galay, anugu shirkad baan ahay, waan u shaqeynaya, maxaa xajkiisa anuu meeshan aan ka qaadaya waa la soo celinaya, marka maxaa iga galay wuxuu samaynayo. Marka kumaad guulaysan, maxaa jira, waad ku dhacday. Marka nin oday oo aada u fiican oo runtii muddana soo shaqeynaya ayaa mar la ii keenay oo doodaas dood adag qaba, arrintaas ka qaba inuu ku dhacay. Marka wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay sidee wax aniga maxaa iga quseeya, wax maxaa lii weydiinaya. Marka uu ii sheego wuxuu dhahay, war aniga shirkad baan leeyahay, qofka waan u adeegaa, maxaa aniga iga khuseeya arkaantiisa sheeg iyo shuruuddiisa sheeg iyo maxaa aniga iga khuseeya. Marka waxaan dhahay, waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa adu, marka waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa. Horta kolka hore bal adigu baro, kadibna dee qofkii u adeeg oo qofkii ha shaqeeyo, markaa ka shaqayso. Laakiin adigo wixiiba garanaynin sidaad uga shaqaynaysaa? Waxaad ka shaqaynaysaa waa rukni min arkaan islaam inuu yahay, soo ma ogid? Qofkaana waxbaba aqoonin ee geeliisa ka yimid, ee geeliisa soo gatay, ee aan waxba ka aqoonin waxan, laakiin og xajku inuu waajib ku yahay ee meesha yimid, seed ugu talagashay? Waxaan u baahannahay marka sida dowladaha qaar ay sameeyaan inaynu dadkeenna inay certificate qaataan, yacni macaahidda islaamiga ah, masaajidda, santarada islaamiga ah, inay qofku haddii Soomaalidan lagu wacyigeliyo oo qofku haddaad xaj aadayso intay culimmadu waxoogaa risaalo yar u sameeyaan oo Soomaaligu qoraan oo ay fahamsiiyaan, in la yidhaahdo war intaan xaafaddan ku qoran oo ciddii xajinayso masaajidkan ka baro, deedna warqad certificate wasaaraddu ay tasdiiqiso in la siiyo at least, oo qofkii asagoo garanaya xajkii oo buuggiisi yaraana wata inuu deedna tago, way anfacaysaa, asaguna wuu wanaagsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa yar ee khidmada ayagaaba iska bixin, laakiin waxaan u baahannahay siyaasadda in la hirgeliyo oo aan aynu initiativekaas la nimaadno oo aynan halkan un ku daynin. Wasaaraddu intay kari kartay sicirka u celi, musuq maasuqa ka ilaali, maxaan ku dhahaa, transitka ka ilaali, dee Waxaasoo dhani waa wax fiican, way wanaagsan tahay. Caafimaadkooda ha la ilaaliyo, nadaafadooda ha la ilaaliyo, cuntada ha la ilaaliyo, intaba intay maaragtay waa xaq bay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed dowladdoodu inay waxaas ka shaqayso. Laakiin waxaa anigu antabayaa inay dhiman tahay dhinaca tadqiifinta iyo dadka Soomaaliyeed inay bartaan arrimaha xajka iyo gaar ahaan axkaamta xajka inay bartaan. Xajka keliya ma hada, xaj wal cumra oo ayadana dee uun ay dadku aada u tagaan, weliba cumrada aad ay dadku u tagaan. Marka culaysyadii jiray waxaan u malayn dowladda Sacuudiga lafteeda way aragtay iyadaaba iska dadka waaweyn oo da-da ah oo dhibaatada aadka u badan lagu qabo, ayaguna qaba oon lana karaynin. Dadka Soomaalidu markay waaweynaadaan ama qofku wuxuuba isu malaynba hadduusan waalidkiis uusan xajgeynin inuuna ducaysnayn. Waalidka laftooda u arkay inuusan hadduusan wiilkan ama gabadhan xajgeyn inuusan baarinimo badan samaynin ayaa mararka qaarkood ayaa ayay aragtidaasay qabaan. Laakiin de qofku haddii uba uu da-na yahay, xanuunsan yahay, waxaan u baahannahay bal arrintaas wasaaradda iyo culimadu ayagana inay dib u eegaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirkadaha shaqeeya waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay sida sheekhuna hadduba sheegay wasiirka in tartan kale la geliyo. Waxaan rabnaa tartanku wuxuu keenaa tayadoo wanaagsanaata, wuxuu keenaa sicirkoo yaraada ayuu keenaa, wuxuu keenayaa malaha kuwo badan oo hadeertan bannaanka jooga oo dee aan nasiib u helin oo culays badan nagu haya inayba culays inay wax helaan baaba laga yaaba. Marka nasiibka iyo dee arsaaqda Ilaahay baa qaybiye. Waxaan qabaa in tartankiina la furo oo hadda lasii furo ali si aan dhowaan aan loo dhihin dee maxaan ku dhahaa wakti lama hayo, in haddana la furo si sharaf leh oo xor ah oo sidii uun nasaahadii leh oo ay ka markhaati kacayaan dadka qiimaha badan ee culimmada ugu horreyn Soomaaliyeed in loo qabto tartanka oo maxaan ku dhahaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee businesskaas ka shaqeeyay ay ku tartamaan. Haddii ay dabcan aan dhahno waa la tartamaya, wuxun baa guuleysan doona, wixii guuleysan in lagu qanco oo dadka Soomaaliyeed adeegaasna intaasi ay u qabato ayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waa idin mahad celinaya. Wajazaakum khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.